Shalay, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeyn ka fuliyey guri ku yaala Doha, Qatar, halkaasoo ay ku kulmayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas. Bartilmaameedka ugu weyn waxa uu ahaa Khaliil Al-Haya oo ah madaxa wadaxaajoodka ee Xamaas. Warbixinno kale ayaa sheegaya in saraakiil caan ah sida Khalid Mashcal iyo Zahar Jabarin ay sidoo kale guriga joogeen. Xamaas ayaa xaqiijisay in Khaliil Al-Haya uu ka badbaaday weerarka oo loo isticmaalay 10 gantaal oo ay rideen 15 diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay, balse lix qof oo kale ayaa la dilay. Qatar waxa ay sheegtay in aan horey loogu wargelinin weerarka, balse Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu horey u wargeliyey Qatar. Qatar ayaa sidoo kale sheegtay in xilliga weerarka uu dhacay iyo xilliga lasoo wacay ay isku mid ahaayeen. Maraykanku waxa uu sheegay in ciidankiisa ay heleen wargelinta daqiiqado ka hor weerarka, balse aan la ogeysiin goobta bartilmaameedka, iyaga oo ku adkaystay in howlgalku ahaa go'aan keli u ah Israa'iil. Donald Trump ayaa sidoo kale cambaariyey weerarka, isaga oo ku tilmaamay in aysan dan u ahayn Maraykanka iyo Israa'iilba.